Maxaas waxaa la qabsaday maalintii Al-Shabaab ay qabsadeen Moqokori. Moqokorina waxaa la qabsaday maalintii Al-Shabaab ay qabsadeen Aadan Yabaal. Aadan Yabaalna waxaa la qabsaday maalintii Alkowthar iyo Cali Axmed laga soo baxay. Waa silsilad 13 sano kadib kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa maanta gudaha u gashay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib dagaal culus oo saacado fara badan socday oo halkaasi ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo uu ku jiro taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado, dhowaana la keenay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa ka mid ah ragga dagaalka saaka ku shahiiday ee cadowga sida weyn ula dagaalamay. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo badan oo deegaanka ah ayaa ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo hadda wararka halkaasi ka imaanayana ay sheegayaan in ciidamadu ay ku sugan yihiin iminka duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay doonayaan inay mar kale kula dagaalamaan kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah degmada Maxaas gudaha usoo gashay. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalkii saaka saddex jeer la isku laabtay oo kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac fara badan leh. Laakiin iyada oo dagaalku uu socdo ayaa la sheegay in maleeshiyada ay u suurto gashay inay gudaha magaalada soo geliyaan gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana bartamaha magaalada uu ku qarxo. Sidaasina qeyb kale oo aaggii dagaalka uu ka socday mooye aag kale oo magaalada ah ay maleeshiyada xubno kamida ay kasoo galeen, kadibna sidaasi ay ciidanku uga baxeen magaalada qeybo kamid a. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xaqiijinaya in ay weli wadaan guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaabka saaka soo weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. 2 maalmood ka hor maleeshiyada ayaa sidaanoo kale isugu dayday inay Maxaas soo weerarto, hase yeeshee dagaalkaas oo aad iyo aada u cuslaa, islamarkaana socday duhurnimadii ilaa maqribnimadii, waxaa la sheegay in lagu jibiyey maleeshiyada, balse mar kale ayay soo weerareen saaka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida aan dhammaantiin la wada soconno, marka laga hadlayo istaraatiijiyadda ciidanka, magaalaba waxay difaac u tahay magaalo kale, oo haddii waxaa jira magaalo haddii lagaa qabsado ay adag tahay in magaalooyinka kale aada sii joogto. Markii Shabeellada Dhexe ay dagaaladu ka socdeen, ciidamada dowladda waxaa difaac u ahaa Alkowthar iyo Cali Axmed, halkaas oo maleeshiyada lagu hortaagnaa. Wakhtigaasi Moqokori iyo Maxaas ilaa Mabaax, dhulkaas oo dhan waxay ahaayeen dhul nabdoon oo maleeshiyada ka caagan, sababtoo ah waxay haysteen aag difaac oo adag oo muhiim ah, islamarkaana istaraatiiji ah. Xitaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa qaarkood ayaa ka qayb qaadanaya kuna joogay markaasi Moqokori iyo Maxaas, waxay ka qayb qaadanayeen dagaalo ka dhacay Cali Axmed si difaaca halkaasi loo adkeeyo, oo qobarada amnigu waa ay ogsoonaayeen in haddii dhulkaasi laga soo baxo ay adkaan doonto in la difaaco Moqokori iyo Maxaas. Haddaba maalintii Cali Axmed iyo Alkowthar ay la wareegeen maleeshiyada, waxay u fududaatay inay soo weeraraan oo ay hujuumaan Aadan Yabaal. Kadibna qabsashadoodii Aadan Yabaal wuxuu culeys koray degmada Moqokori. Qabsashadii Moqokori kadibna wuxuu culeys kale oo aada iyo aada u baaxadle uu koray Maxaas, waana taas midda maanta sababtay in qeybo kamid a magaalada 13 sano ay maleeshiyadu ay dib ula wareegaan Maxaas. Saraakiisha ciidamada ayaase sheegaya inaanay suurtagal lahayn in maleeshiyadu halkaasi kusii sugnaato, islamarkaana ay qaadayaan guluf dagaal oo ka dhana argagixisada, islamarkaana la doonayo in maleeshiyada laga saaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayaa in aysan weli qaadaynin tillaabooyinkii ku habboonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ay jiraan waxyaabo kale oo lagu mashquulayo sida dastuur qabyo ah, doorashooyin iyo qodobo kale oo wakhtigan xasaasiga ah aanay mudnayn in looga mashquulo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Sida laga arkay, argagixisada mar walba oo laga mashquulo ama iyada laga joojiyo gulufka dagaal, waxa ay iyagu dib usoo qaadaan guluf dagaal. Sanadihii 2022 iyo 23 intii maleeshiyada iyagoo weerarka ku socday oo marba magaalo lagu weeraraya lagana qabsanayay, waa ay adkeed inay maleeshiyadu ay weeraro soo qaadaan oo magaalooyin ay la wareegaan. Laakiin 2024 markii iyaga laga joojiyey dagaalka oo ay dib isu soo abaabuleen, heleen hub iyo saanad ciidan, maleeshiya fara badan oo ay qaldeenna ay qorteen, waatan sababtay inay 2025 iyagu mar kale guluf dagaal ay soo qaadaan, taas oo u sahashay in magaalooyinkii hore looga saaray badankood ay dib ula wareegaan. Runtii arrintani waxay u baahan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu hayso, islamarkaana ay ka digtoonaato dhibaatooyinka ay soo maleegayaan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxay warar ay haddaba kasoo kordho Maxaas halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygaan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.